Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin lahaantiin badda odayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Shacabka oo barnaamij toddobaadla ah xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaana barnaamijkan idiinsoo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Codka Shacabka dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta tahriibta, annagoo jecel inaan idiinsoo gudbino kilibyo kala duwan oo ka hadlaya dhibaatooyinka tahriibayaasha, weliba shiikhyo caan ah oo arrintaasi ka hadlaya iyo dadweyne aragtiyooda ka dhiibanaya. Dabcan kama marna in aanu daawadayaasha aanu khadka telefoonka ay nagala soo xiriiraan, si haddii ay soo tahriibeen ay nooga warbixiyaan dhibaatooyinkii soo martay tahriibta, maxay tahay waxyaabaha ay dadku ay naftooda u haligaan, iyagoona ognahay in dhibaatooyin badan ay ka soo maraan tahriibta, marka ay soo gaaraan Yurubna dhibaato kale ay kasoo gaarto. Inagoo la wada soconnaa in xeryaha qaxootiga ee wadamada Yurub inta badan ay ka buuxaan ama kaamamka dadweyne Soomaaliyeed aada u tiro badan iyagoo bilaa sharciga. Waxaynu la soconnaa in Talyaaniga waa meesha ugu badan ee Soomaalidu ay soo maraan, ay dad badan oo kumanaan kun oo Soomaaliya gaaraya ay ku dhibaateysan yihiin. Daawadayaal, warbixino kala duwan ayaanu jecel lahay inaanu idiin soo gudbino, annagoo jecel inaanu daawadayaasha aanu khadadka telefoonka xiliyada dambe aan u furi doono si ay iyaga laftigooda uga qeyb qaataan barnaamijka, haddii ay dhibaato soo martay ama haddii ay og yihiin sheekooyin ku saabsan tahriibta. Waxaynu ka warhaynaa dad aada u tiro badan oo soo mara ama xiliyada ay soo marayaan saxaraha ama tahriibta, in dad badan oo hadda Yurub jooga ay dhibaatooyin ay naftooda halis gelisay ay ka soo maraan. Qaar badan ayaa xanuunsan oo dhibaatooyin xanuuna ka soo qaaday. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaynu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka tahriibta. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan tahriibta oo noo soo diray wariyahayaga Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Daawasho wacan.
Xilli ay soo tarayaan dhibaatooyinka kala duwan ee dhalinta Soomaaliyeed ay kala kulmiyaan tahriibka ay kaga ambabaxaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku aadaan dalal badan oo Afrika iyo weliba Yurub isugu jira, ayaa haddana waxaa dhankooda qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo la hadlay warbaahinta Kalsan TV ay tilmaameen in dhibaatooyinka dhanka Afrika ay haatan yihiin kuwa aada usii badanaya. Dhallinyaradani oo ka qaybgalayay barnaamij gaara oo looga hadlayay dhibaatooyinka iyo tacadiyooyinka dhalinta Soomaaliyeed loogu geysto tahriibka xilliga ay ku guda jiraan oo Kalsan TV ka baxaya, ayaa waxa ay tilmaameen in dhibaatooyinka iyagu khaasatan ay soo mareen ahaayeen kuwo haatan ku noqday uur nugul oo ay soo xasuustaan xilli walba. Waxaana dhallinyaradan oo uu ka mid ahaa Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo weliba Jibriil ay tilmaameen in ay tahriib ugu tageen dalal ay ka mid yihiin Tanzaniya iyo Mozambique oo ka mid ah Afrika. Waxaana ay sheegeen in dhibaatooyinka ay kala kulmeen dalka Tanzaniya ay ahaayeen kuwo aada u fara badan, gaar ahaan xilliga ay ku jireen xabsiga. Waxaana ay ka sheekeynayaan dhibaatooyinkaasi oo noqday kuwo uur ku taallo ku ah qaar badanoo ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Wiilal yaraa ku cararay, wiil oo aday Liibaan la dhahay, Ilaah u naxariisiyo, Ibraahim iyo wiil kale oo magaciisa aan aqoon iyo wiil kale oo Etoobiyaan. Aday saddexdood meeshay ku dhinteen.
Macnaha badda moolka ku dhaceen?
Moolkay ku dhaceen.
Maxaa loo badbaadin waa marka? Maxaa isku dimaysa?
Dadaa rabay inay badbaadiyaan, laakiin dadkii aaba isku wada yaacay, hal mar ay wada galeen, 100 qof oo hal mar doon gashay cid dareemi karta ma jirto dadkii.
Marka afar ruux oo Soomaali saddex ay tahay?
Saddex ay tahay.
Yarna Etoobiyaan.
Yarna Etoobiyaan ku dhintay, haa. Yarkii kale u dambeeyay Liibaan doontuu ku dhex dhintay, waxaana la lahay nin Etoobiyaana ku dhigay markuu iskuula dhigay, markii sidii uu ku dhintay.
Itoobiyaanka ku dhigay?
Haa.
Waxaan ka deganay marka anigoo doonta ku dhibtoona, waxaan ka deganay Mozambique, borderka oo Tanzania la wadaago aan ku deganay. Markaan ku deganay adiga waxaan rabnaa xerada qaxootiga oo Mozambique Nampula inaan aadno. Kaagsii daran wadda ma naqaan, qofna wadana male. Ninkaa muqalaska wuxuu kuleeyahay waan ku wadayaa, meelaan ku geeyaa kuleeyahay, laakiinse adigaa baxay ogaaw. Marka adiga saan u socon u socona, dhibaatada ugu weyn waxay ahayd buuraan inaan fuulna aan ka degnay anagoo waddo iqiinin. Aan waxaan aragnay waddo weyn, waxaan umaleynaa waxa mahan waddo la maray inay tahay oo xerada ay ku geysay. Waddada saan ugu soconay waxay noo geysay maroodiyaal meesha ku dheelaya, waa waddo maroodi fashta. Duuraan isaga soconaa, saan isaga socona isaga socona.
Deegaanka ah oo waddanka u dhashay midla socda marka?
Waxaana la socda hal nin oo duurjoog ah oo Mozambiyaan Aana la socda.
Mozambique.
Soo wadadaa nagu soo lexiya, wadadaa nagu soo bixiya, wadadaa nagu soo lexiya, wadadaa nagu soo bixiya. Ada alultima magaalona geeyey. Wuxuu yidhi Baalma waa tahay yidhi, Baalma xero qaxootiyaa ku taala, gala, waa nigala diiwaangeliyaa, waa nigala wadaa, waxaa nala geeyaa Nambuula xerada weyn. Markaasaa waxaan ku dhahay xerada saan u tegayna anaga ma naqaanay. Asiga marka askaroo ka cabsanaa, wuxuuna yidhi saldhiggaa iska diiwaangeliyeysin uu yidhi, boliiska idin geenaa, xerada qaxootiga idin geenaa. Waa sida muqalaska oo nagu soo sheegay. Waan soo baxnay xerada booliiska, saldhigga booliiska imaanay. Bis saldhigga booliiska haddaan imaanay, meeshaa caawimaad iyo wax ka filaynay, dharbaaxshi iyo fiir haraantiyaa la kulan.
Dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tahriiba dalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay la kulmaan dhanka gabdhaha kufsi aad u fara badan oo loo geysto xilliga ay tahriibka ku guda jiraan, halka qaarka iyaguna ragga ahna jirdil iyo dhibaatooyin kale loogu geysto xabsiyada lagu xidho oo ay u tahriib tagaan ee dalalka Afrika iyo weliba Yurub ka mid ah. Waxaana sidoo kale dhalinyarada tahriibayaasha Soomaaliyeed qaarkood xilliyada ay tahriibka ku jiraan ay la kulmaan in xubno muhiim oo jirkooda ka mid ah ay la baxaan dadka iyagu ay kula kulmaan goobaha tahriibka ay ku guda jiraan, halka qaarna lagu quusiyo badaha dhadheer ee ay tahriibka u madayaan, kuwaasoo ay doonayaan in noloshooda ay Soomaaliya ku jireen ay wax kaga soo bedelaan. Waxaana jira dad badan oo u dhaqdhaqaaqa dhanka tahriibka iyo ka hortagooda, iyadoona ay sidoo kale sidaa ay tahayna ay jiraan dhalinyaro fara badan oo weli kusii dhiiranaya tahriibka oo noqday mid aada u xun oo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliya oo idil. Cabdifataax Maxamuud Seed, Arizona, Kalsan TV, Nairobi. Xilli ay soo tarayaan dhibaatooyinka.
Qadarinta naga wada mudano, waxaan filayaa inaad daawanayseen warbixintii ku saabsanayd dhibaatooyinka tahriibayaasha, innagoo la wada socnay in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ay ku halaagmeen badaha iyo weliba saxaraha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee baa looga wacyigelin karaa dhallinyarada dhibaatooyinka ay usoo tahriibayaanse waa maxay? Maxayse waddankooda u aamini waayeen? Mase ogyihiin in dhibaatooyinka ka jira Yurub ay ka badan yihiin kuwa ka jira waddankii? Innagoo la wada soconno waddanka Soomaaliya inuu yahay waddan barwaaqo sooran ah oo xilliyada qaboobaha ama kuleelo uusan kala lahayn, inta badan ay cimiladiisu tahay cimilo dhexdhexaad ah, balse marka aad timaado wadamada Yurub waxaad ugu imanaysaa cimilo aada uga duwan cimiladii hore. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, dhallinyaradu ama dadka soo tahriibaya maxay u soo tahriibayaan? Ma inay noloshooda bedelaan? Ma in ay lacag helaan? Waxaa laga yaabaa in qofka soo tahriibaya ay ku baxdo ilaa 15,000, 20,000 oo doolar. Haddii uu 15,000 ee uu ku soo tahriibayo uu ku furto ganacsi, noloshiisa ayuu ku samayn karaa isbeddel, isagoo heli karaa lacag. Haddii uu doonayo nolol kale, waxaan u sheegaynaa inaysan nolosha Soomaaliya ka jirta nolol ka fiican aysan ka jirin Yurub, dhibaatooyin badanna ay weli ka haystaan dadka Soomaalida. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee arkaysa waxaa ka mid ah in hooyooyin Soomaaliyeed caruurtoodii laga qaatay, in dad badan ay weli jeelasha ku xiran yihiin oo dhallinyaro u badan, in dadku markay Yurub yimaadaan ay bedelaan dhaqankooda. Haddaba adigoo heli karaa meel laga aadaamayo shanta waqti, inta badan sidii la wada soconno wadamada Yurub si hoose ayaa loo aadamaa, xataa aadaanka maqli mayso. Waxay la wada soconnaa waddanka Soomaaliya inuu yahay waddan barwaaqo ah, waddan islaam ah, waddan waddankaagii iyo ciiddaadiiya oo aanan waxba lagu weydiineyn. Haddaba daawaday barnaamijka, haddii aad hayso fikradaada ku aadan dhibaatooyinka tahriibta iyo waxay dadku usoo tahriibaan, waxaad naga soo wici kartaa telefoonka shaashada ku qoran, adigoo soo gudbinaya fikraddaada sida aad u aragto iyo weliba haddii aad soo tahriibtay noloshaada waxaad iska bedeshay. Dhibaatooyin kale inta badan dhaca waxaa ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ee barta social mediaha ama Facebook ay soo dhigaan sawir ay ku gelayaan meel aada u qurux badan, iyagoo hiyikicinaya dhalinyaradii saaxiibadooda ahaa ee ku sugnaa waddankii, taasoo keenta in dhalinyaro badan ay naftooda u soo halaagaan inay mar un cagta saaraan waddadii ay mareen saaxiibadooda, ay soo hubiyaan bal meesha waxa ka socda. Waa tahay, daawadaha ugu horeeya ayaynu jalleeci doonaa insha Allah. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa, walaal?
Halo.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa, walaal?
Waa tahay, daawadaha waxaan filayaa inuu ka go-ay. Aad baan uga raaligelinaynaa khadka oo dabcan aada u badan oo dadweyne aada u tiro badan oo jecel inay ka wada qeyb qaataan barnaamijkan oo barnaamijii wacyigelinta aanu ku wacyigelinayno dhalinyarada soo tahriibaya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo wadaa shuyuukh caan ah oo ka hadlaysa dhibaatooyinka tahriibta iyo weliba hay-ado iyagu ka wacyigelinaya dadka, balse waxaanu jecel lahay inaanu dhowr qof idiin soo gudbino ra'yadooda, bal sida iyagu u arkaan wadankoo laga soo tahriibo iyo qurbahoo lasoo aado, iyadoona ognahay in dhibaatooyin badan iyo rafaad uu soo maro qofka soo tahriibaya. Su-aasha isweyduunta mudane waxay tahay, sidee ayaa loo joojin karaa ama dhalinyarada looga wacyigelin karaa inay soo tahriibaan, iyagoo dhalinyaradu inta badan marka su-aasha la weydiiyo ku hadaaqaya inay doonayaan in ay noloshooda bedelaan, balse nolosha qaab nooceeya ayuu bedeli doonaan? Waa su-aal dadka oo dhan jawaabtoodaan ka sugayo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, adigoo maasan, magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Magacayga waa Cabdullaahi Cali Xasan oo kaa soo wacaya waddanka Talyaaniga.
Cabdilaahi Cali Xasanow, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan filayaa inaad la socoto meesha Talyaanigana kolley waad joogtaa oo dhibaatooyin badan aan ognahay. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatooyinka tahriibta. Bal kusoo dhawow adigoo warbixin naga siinaya Talyaaniga iyo bal dadka Soomaaliyeed ku sugan iyo dhibaatada kasoo marta tahriibta.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Cabdullaahi Cali Xasan, waxaa soo galay waddanka Talyaaniga 2008-dii bisha saddexaad. Waxaan ahayn doonta aan kusoo galno waxaa ahayn 75 qofood. Doonta markaan Talyaaniga soo gelayno Lampedusa nagala qabanayn waxaa ahayn saddex qofood.
Haye.
Sidaas daraaddeed dhibaatada aan soo marnay ma la koobi karo, haddii laga sheekey maayo ma la koobi karo. Mararka qaar dadka markaa u sheekeyso xataa waxaa loo arkaa filin adiga aa iska sheekeynayso oo aan waxba kama jiraan, laakiin really haddii loo hadlo wadanka aad joogto iyo khayraadkiisa, wallahi inaysan Yurub oolin, faa'iidadiisana wallahi inaysan Yurub oolin. Laakiin Soomaalida aqaanaa qof walbo qofka kalea soo kacaaminayo. War dadka Talyaaniga ku nool qofba nasiibkiisa uu ku nool yahay, laakiin America haddii la dhaho ama Yurub la dhaho, Africa siiba Soomaaliya meel lamida ma jirto. Waktiga anaga aa soo baxnay nabadgelyo xumaan iyo dhibaato iyo rafaad iyo yacni dagaalo shisheeyaana soo waday. Laakiin tahriib marka lagu dhaho iyo dhul islaameed ama wadan, war mararka qaar waxaa la kulmay nin cadaana wuxuu yidhi 21 sano maxaa isku diyoysay, maxaase kaa soo waday dhulka aa aragtay, dhulkaana aad aragtay maxaa ku keenay? Ruuxa ugu jawaabtay ma lahan. Wax su-aalooyin badan oo adiga aad sii jeesatay iska aamusayso adooga xataa oo ka jawaabi karin aad jirto. Yacni qof walbana way og tahay Yurub dhibaatada taalo iyo baahida taalo. Yacni Yurub waa dad tirsamo oo dad yar oo ayaga nolosha.
Waayahay, Cabdilaahi Cali Xasanow. Cabdilaahi Cali Xasanow, adiga mahadsan. Markaa aad soo tahriibtay 75 qof adoonta saarnayd, saddex qof miyaa ka badbaaday oo intii kale waa dhinteen miyaa?
Wax dhintay ma lahan, inta kale doonta way baqday, biyaa soo galay badda Mediterraneanka anagoo joogno. Sidaas daraaddeed doontii waxaa Ilaahay qadaray markab Libiya u noqonayo inaan helno. Markabkii Libiya u noqonayo markii aan tagnay, 72 qofood markabkiiyay kortay. Doontii meeshii baqday markii aan dadka ay ka degtay kore u kacday. Doontii waa matoor cusub, qofkii badyaqaana yaqaano. Annagoo saddex waxaa go-aan ku qaadanay in doontaas meeshii aan hadafkii aan lahayn aan ku gaarno.
Waan gartay. Marka waxaan ognahay in dadku markay soo tahriibayaan saxaraha, haddaad wax yar nooga warbixin karto saxaraha udhexeeya Suudan iyo Libiya.
Saxaraha Libiya iyo Suudaan udhexeeya waxaan ku jirnay annaga 29 maalin aan ku jirnay, waktigii ugu xumeynay ahayd.
Haye.
Nasiib wanaag dadkeenii qaar ayagoo oo baabuurka laga soo dareelayaala looga soo dejiyey baabuurka Cabdibilo waaye, dadka u yaqaaneen Toyota, baabuurka Toyotada Cabdibilaha waaye. 48 qofood iyo afar fuusto oo laba fuusto shidaal tahay, laba fuustona biyo tahay, iyo raashinka aa cun leed iyo qoryihii. Qof walba waxay ku fadhisaa taakay ku fadhisaa, ma fahantay?
Maxaa marka intaad joogteen maxaa cuni jirteen marka intaad saxaraha ku jirteen?
Halo. Wallahi horta maalmaha ugu horeeyo dadka biyaha waa la cabayaa, si fiican biyaha dadku cabayaan, laakiin maalmaha ugu dambeeyo ama 4 maalin, 5 maalin, 6 maalin markii la dhaafo ee runta imaanaysaa.
Waa tahay Cabdilaahi, waxaa laga yaabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay kaa daawanayaan shaashada TV-ga Kalsan TV.
Maxaad dhalinyarada usoo jeedinaysa adigoo og dhibaatada aad soo martay iyo meesha hadda ku sugan tahay iyo nolosha aad ku sugan tahay? Waxay la wada soconaa dadku markay soo tahriibaan ee Talyaanigu fara ka qaado sharciga yar ee Talyaanigu inuusan cayr bixin, shaqo badan aysan jirin. Markaad wadamada kale ee Yurub tagto farihii lagaa helana Talyaaniga lagu soo celiyo. 2008-dii baad soo gashay, waa wakti aada u dheer. Waxaa laga yaabaa dad kale oo kaa horeeyey inay jiraan oo weli ku dhibaataysan fara Talyaaniya leh, markay Yurubta tagaana la soo celiyo, welina aan sharci haysan. Maxaad marka dhalinyarada ku daawanaysa usoo gudbin lahayd, Cabdulaahi?
Wallaahi talo fiican aan siin lahay haddii ay ku qancayaan. 2008-dii aan waxaan soo gala Talyaani, ilaa haatan hal maalin ma aanan shaqaynin. Anigii iska dhaafay injineerada Yurubiyaanka ahaa ee alaamiyada jiifa baahina u dhimanayo. Yurub wax yaala ma lahan, tahriibna wax fiican ma lahan. Mideeda kale, 8 sano waxaan ku nool lahay guri jaban, haddii ay aaminayaan iyo haddiisan aaminaynin. Maanta hooyo markaa dhulkaada hooyo joogto wax badan oo aadna ka fikiraynin maanta markaad timaado dhul shisheeye aad ka fikiraysaa. War dhul shisheeye faa'iide ma lahan. Waxaan kula talinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, gabdhihi, wiilal, hooyo iyo aabo, oo aan u sheegayaa maanta intii warkayga maqlayso in aysan tahriib haba noqoto inay inta Afgooye ay ka tahriibaan ay Xamar u tahriibaan yaysan gelin. Wax tahriib oo faa'iido leeyaha ma lahan. Kii Afgooye ku dhashay Afgooye ha beerto, kii Muqdisho ku dhashay Muqdisho bilicdeeda ha raadiyeysay ku toosi lahayd. Dhexda wax walba aan u xirano. Wallaahi inaysan nolol faa'iido la Yurub oolin. Gumeysiyaa yaallo iyo in maskaxda lagaa dilo iyo in da'dii adiga aad dhashay lagugula dagaalo.
Waa tahay, aada ba mahadsan tahay. Cabdilaahi Cali Xasan ayuu ahaa oo naga soo wacayay Talyaaniga. Runtii aniga laftigeygu aad baan u quuruday macnihii dhibaatada anigu ahay dadka, inkastoo aanu soo tahriibin anigu, laakiinse marka ay kaaga sheekeeyaan dadka soo tahriibay dhibaatada ay soo maraan. Walaalkay Cabdilaahi Cali Xasan wuxuu sheegay 2008-dii inuu soo galay Talyaaniga. Waa muddo hadda laga joogo 7 sano. 7daas sano wuxuu yidhi hal maalin ma shaqeyn, cayr ma qaato, caafimaad looma ogola, waxbarasho looma ogola, waxba looma ogola. Waa ujeedaan dhibaatada haysataa. Keligiis maahee, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ayaa jirta oo dhibaatadaasu haysato. Marka daawadayaal, waxaan filayaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، السلام عليكم.
Walaal, calaykum salam. Adigoo mahadsan walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Mursal oo kaasoo wacaya Zambia, magaalada Ndola.
Mursal, Zambia. Mursal, waa ku soo dhaweynayaa, soo dhowo. Marka hore waxaan filayaa inaad la socoto barnaamijka. Waxaan ku hadlaynaa tahriibta iyo weliba wadamada shisheeye oo la tago. Waxaad ku sugan tahay Zambia. Bal warbixin naga sii marka hore dadka Soomaalida ee ku dhaqan Zambia iyo noloshooda, inagoo weliba ka warhayna Zambia inay tahay meelaha ay Soomaalidu aada uga ganacsadaan, dad badan oo laga yaabo lacag yar haysteen inay ku tahriibaan oo Zambia aan kusoo aadin. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka adigoo soo koobaya fikradaada ee Mursalow.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Horta barnaamijka barnaamij aada u wanaagsan. Haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aan joognana, waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan inaan sameyno. Taasoo programkan tahriibka dhibaato badan buu nagu hayaa, khaasatan hadda Soomaalida markii la dhaho tahriib markay maqlaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kusoo xasuustaan keliya in Yurub loo tahriibo oo dhulka iyo dhiigii la aado. Laakiin runtii tahriibkaas ka daran baa wuxuu ka jira wadamadan Africa oo dadka Soomaalida, sida dadka aan lacagaha badan haysanin oo ay doonayaan ayagana wadamadan Afrikaanka oo kasoo qaama wadamadan Africa.
Waa tahay, Mursalow.
Aad iyo aad baan u baahan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in wacyigelin fara badan loo sameeyo. Halkaan aan joogno Zambia, Soomaali badan ba ku nool oo aada u fara badan. Dadka way kala duwan yihiin. Soomaalida qaarkood waa qaxooti, qaar waa dad investor oo maalgeliyaal wadanka maalgelin u haysta, dadna waa dad sida daraad aad maqasheen dad badan lagu qabto oo la xiriiro oo sharci daro ku joogo wadanka, tahriib kusoo galay. Marka xaaladiis waa intaan ma garatay walaal.
Waa tahay Mursalow, barnaamijku laba qeybood buu leeyahay. Ku noolaanshaha qurbaha, dabcan Zambia waxay ka mid tahay waa qurba inkastoo Afrika tahay. Aad baan uga xunnahay, daawadaha khadka ayaa ka go-ay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad wali naga daawanaysaana waa TV-ga Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijka Codka Shacabka oona toddobaadkan kaga hadlayno dhibaatada tahriibtu ay leedahay iyo weliba ku noolaanshaha qurbaha, inagoo la socona wadankeenu inuu yahay wadan hodan ah oo barwaaqo ah.
Daawadaha kale, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo mahadsan, magaca meesha naga soo wacso walaal.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Mawliid Cabdulle, waxaana ka soo hadlayaa wadanka Jarmalka.
Mawlid Cabdulle, Jarmalka, kusoo dhawow barnaamijka Mawlido. Waxaan filayaa inaad la socoto. Marka hore waxaad warbixin naga siisaa Jarmalka oo aynu ka warqabno in qurbo in tahriibayaal Soomaaliya aada u tiro badan ee hadda wadanka ugu badan ee Yurub ay soo galan ay tahay Jarmalka. Bal xaaladda horta Jarmalka nooga waranya, dadka ku sugan waxay ku sugan yihiin, Mawlidow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Jarmalku waa kala bedelan yahay, waana wadan weyn. Maxaan ku idhaahdaa walaal?
Adigoo mahadsan walaal, nagala soco dhegta, nagala soco walaal, dhegta nagala soco adoo mahadsan, TV iska gaabi.
Caadi.
Mawlid Cabdulle walaal, adigoo mahadsan, dhegta nagala soco walaal, TV-ga iska gaabi walaal.
Ha, waan gaabiye walaal, waan gaabiyahay.
Waaya, soo dhowo.
Walaal, dadka jooga wadanka way kala bedelan yihiin, waa kala marxalad badan yihiin, waana caadi. Hadda qaabku waa caadi, laakiin niyo waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar ka idhaahdo, aan dadweynahan u sheego. Dhammaantiina waa idin salaama, TV-ga Kalsan, saxafiyiintiisa dhammaan qayb qaadatay aad baa u salaamaya.
Waayahay, waan kaa qaadnay Mawlid Cabdullow.
Horta walaalow, markaan horta aniga waxaan soo maray wadadan dheer ee lagu soo tahriibo, Soomaaliya, Kenya, Uganda, South Sudan, Suudanta kale iyo saxarihii iyo Libya iyo Talyaaniga.
Waa gar.
Walaalow, waxaan la yaabay waxyaaba macquul ah oo oon qaadan waayey, Soomaalidan aan rabo inaan uga digo iyo intii weliba ka naxaysa wiilasheeda iyo ilmaheeda, haddii ay gabadha yihiin iyo haddii wiilal yihiin intaba. Walaalow, meesha la yidhaahdo meel Awiil inta ka xigta oo u dhexaysa Awiil iyo Malakaal, aan hadda ka hor anigoo soo maraa waxaan ku arkay gabar Soomaaliya oo afar canug haysata oo nin South Sudaneysa oo xoog ku haysto.
Waa garta. Marka xaggee ba udhexeysaa, waa wadankee marka magaalooyinkaas?
Waa wadanka South Sudan wey. South Sudan iyo Suudanta kale meel ay isaga dhow yihiin waa, laakiin gudaha South Sudan ah.
Haye.
Ma hadli karto ninkaas, waa nin xataa awood u isticmaalaya wey.
Waa garta.
Markii aan dadkay waxa waraystana waxaan maqlay inayba xataa markeedii hore lugta uga xiraan jirtay gabadhaas.
Haye.
Saxarihii waxaan ku jiray 2 bilood iyo 7 casho aniga, 2 bilood iyo 7 casho aan ku jiray oo dadka leeska garaysta iyo dad aan lacag haysanin intaba.
Haye.
Afar nin oo hubaysana ku is istaagaysa dadka oo si khayr macquul ah oo maalinba uu adiga intaan ogahay waxaa dhimatay saddex qof.
Waa garta.
Waxaan meel la yidhaahdo, anigu waa kasoo tegey, gaari Mercedes aan soo raacay, Kufraan imaaday meel la yidhaahdo oo laga soo galo Libya magaalooyinkeeda.
Haye.
Ilaa hadda aniga waxaan kasoo tegey Talyaaniga, waxaan soo galay 2013-kii, 12-kii bishii toddobaad.
Waa.
Aniga waktigaan kasoo tegayay waxaan ogahay inay dad ka buuxeen meesha, ilaa haddana ay xaqiiqo tahay.
Waa gar.
Waxaan magaalo kamida Libya oo la yidhaahdo Ijdabiyo oo ayaan aan xataa ka shaqaynayay gaariiska rogaa aan ku waday oo dhagaxla. Waxaan aqaanaa wiilal badan oo xabsiga Ijdabiyo
Ay niman tuwaara ku haystaan oo aysan bixi karin ay xoog ugu shaqeeyaan.
Waa garta. Marka dadka qofka hadduusan lacagta bixin, waxaa igu maqaalaa Mawlid Cabdullow, xataa dhalinyarada in keliyaha markay lacagta bixin waayaan keliyaha lagala baxo oo keliyaha loo iibgeeyo Masar. Gabdhaha saas sheegtay in gabdhaha xoog lagu haysto, dhibaatooyin badan baynu ognahay oo dabcan aada u tiro badan oo dadkaan jecelnahay inaan usoo bandhigno.
Niyow, arrintaasi waa jirtaa. Arrintaas waa jirtaa. Arrintaasna waxaa wata waa niman shirkada oo baabuur talaajadaysan wata, baabuur waaweyn oo Mercedesyaay wataan oo four wheel drive, baabuur oo saxaraha, yani baabuurta loogu talagalay ay wataan. Waa niman hubaysan, waxayna ay dadka tahriibayaasha ka raadsadaan inta udhexaysa Sinai oo dhinacaas Masara loo galo, maxaan ku yidhaahday, saan wixii Tashaad loo galo, meel la yidhaha Sacuudiya oo Tashaad sukadeeda ah.
Sax.
Nimankaasuna waa niman collection oo kale nooca, wax maamulana xiriir lama aha, lama laha.
Waa garta.
Marka niyow waxaa jira waxyaabo niyow dhinaca Liibiyana nin la yidhaahdo Maxamuud Axmed Kaalmooy oo aad iyo aad u khaali ah dadka niyow u dadaali jiray 100%.
Waan gartay. Marka Mawlid Cabdullow, adigoo soo koobaya dhibaatada badanaa soo martay, adigoo og weliba oo markhaati ka ah in gabdhaheenii Soomaalida ahaa ee sharafta lahaa ay dad haystaan oo xoog ku haystaan, inagoo og wiilasheenii in keliyaha lagala baxayo oo loo iibgeynayo, inagoo og in xoogay dadku ugu shaqeeyaan dad kale, dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee shaashadda Kalsan TV kaa daawanaya, maxaad usoo jeedinaysaa, Mawlidow?
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa inay ka waantoobaan. Waxaan usoo jeedinayaa dadkii hadda ka hor aan Musraato meydkooda kasoo xaabinay inay kuwaana qaataan annagoo badan.
Waa tahay, aad baa umahadsanta.
Waxaan bogaadinayaa oon 100% abaal u hayaa Soomaalinimo oo yacni aniga shaksiyan waxba iima gelin, laakiin wuxuu dadka u galay aan abaal uga hayaa dulkii Maxamuud Axmed Kaalmooy.
Waa tahay.
Waxaan kaloo ogahay marxalado badan oo ni aad u xanuun badan aan ogahay oo Soomaalida ay ku hayso. Hadda Araadi Santaan waxaan ogahay dad hataa xoog lagu haysto Santaan, meesha la yidhaha Jabal. Waxaan ogahay dad xoog lagu haysto. Waxaan ogahay meel la yidhaahdo Tarabulis, xaafad ka tirsan oo la yidhaahdo Kremiya, khaasatan Mukaafaxa Jariima meel la yidhaahdo, xero ay leedahay oo xero tuwaara. Waxaan ogahay wiilal lagu haysto saddexa oon haddadan ogahay aniga.
Waa garta. Marka faamilkoodii iyo mala
Oo wiil ka mid uu madaxa looga jiro.
Waa garta.
Wax ay og yihiin iyo wax ay la xiriiraan intaba ma jirto. Nimanka ciidanka ayay khamri u gegeeyaan. Aniga waxaan ka shaqaynayay korontada baabuurtaan u sameynaya nimanka iyaga waa ii imaa. Marka waan raacay, shaqaan usoo qabanayay. Shaqadii markaan usoo qabtaan wiilashaan meesha ku arkay.
Waa tahay.
Marka guud ahaan waan uga digaya, waxaan uga digayaa wixii wax dhalay, waxaan uga digayaa wixii wax dhalay, waxaan uga digayaa wixii ehel Soomaaliyaan uga digaa oo dhammaan.
Aad ba aad ba Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Mawlid Cabdulle. Dabcan daawadayaal, qofkii damiir leh oo dhegeysanaya Mawlid Cabdulle wuu dareemi karaa dhibaatada dadkeena ee Soomaalida ay ku jiraan ee tahriibta kasoo maraya. Waad daawanaysaan, waa wiilal Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto, waa gabdho Soomaaliyeed oo xoog lagu haysto, waa wiilal keliyaha lagala baxayo. Dabcan waxaan jeclaan lahaa in loo gurmado oo dadka laga wacyigeliyo dhibaatada tahriibta leedahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka, adigoo mahadsan. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa, walaal?
Abo, magacay waa Macalin Jaamac Cismaan.
Macalin Jaamac, xagee naga soo wacaysaa?
Abo, Talyaanigan idinka soo wacaya.
Waayahay, Macalin Jaamacow, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan filayaa inaad la socoto. Waxaan ku hadlaynaa dhibaatada Soomaalida ka haysta tahriibta iyo sidii looga wacyigelin lahaa. Adigu ma waxaad ka mid tahay dadka soo tahriibay?
Miyow, dadka soo tahriibaan kamid ahay.
Haye.
2007-dii bishii sideedaad miyaan soo galay.
Haye.
Marka koley Talyaanigaan joognaa, maanan ka bixin ilaa iyo hadda, ma garata.
Waa tahay. Bal warbixin naga sii 2000 iyo hadda waxaanu 2013-kii baa hadda laga sheekeynayey oo kaa horeeyey Mawlid Cabdalle oo soo maray 2013-kii, oo dabcan uu ka sheekeeyey gabdho xoog lagu haysto, wiilal yaryar oo xoog lagu haysto, dad keliya laga baxay aanu maqalay.
Adigu 2007-dii xilliga aad soo mari jirtay, bal ka warbixi, sawir naga sii saxarihii siduu ahaa iyo dhibaatadaad kala soo kulantay iyo haatan aad ku sugan tahay Talyaaniga waxaad ku hayso.
Niyo aniga horta saxarihii iyo Suudaan iyo waan soo wada marnay, 4 cishaan ku jira aniga saxaraha ad arkaydo. Markaan Libya imaadina, adiga meeshaan waxaan ka qabtay dugsi, adiga 2 bil miya aan dugsi ka hayay. Markii dambena waan kasoo tegay, ma garatay? Laakiin waxa noogu xumeed waxay tahay markii lasoo tahriibayay, gaarigii annaga naga dambeeyey oo wiilasha saaxiibada ay saarnaayeen iyo gabdhihii waxay maqleen in gabdhihii la kubsanaayo ay maqleen. Gabdhihii marka waxaa laga dhigay sidii raggii oo kalea laga dhigay, jaakooyina loo geliyey. Marka waxay sameynayaan nimanka oo gabdhaha xoogaayo, saf bay gelinayaan, xabadkay ka tataabanayaan, way baarayaan. Marka inay ogaadaan inay inan tahay way kaxaysanayaan.
Waa garta.
Marka tan ugu yaabka badneed waxay ahayd gabar la kaxaysanayo oo nin waxaa nagu dhex jiro da ah oo dhahayo, way la hadashay, waxay tiri: "Adeerow, iga celi, iga dhici." Wuxuu yiri marka, wuxuu yidhi: "Naaraga ahaa halaagine, waxaan waa iska balastiga, ma dhamaanayo, ordo raac nimankii." Tan noogu xumee taasay ahayd, ma garata?
Haye, waa garta. Marka
Marka gabdhaha marka waa la kufsanayaa ilaa iyo waktigii aniga aan soo gelin oo iska fiicneed, ilaa iyo hadda waa dadki gabdhihii lama dhaafo. Marka wiilashana sidoo kale waa la jirdilaa, waa la garaacaa, haddaysan lacag haysanin waa la gataa dadka sidii arig oo kale. Waxa ku gadanayo mid baa ku gadanayo, mid kale kusii gadanayo. Adiga saxriir iyo rafaad ayaa ku imaaneysaa meesha laga baxo oo Tripoli.
Waa tahay. Marka
Marka waktiga aniga aan soo
Macalin Jaamacu, marka dad badan dabcan nin wadaadaa tahay saa sheegtay oo runta sheegaya oo dabcan macalina, dad badan baa ku daawanaya oo Soomaaliyeed oo kaa daawanaya shaashadda, oo ciyaalkood dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku daawanaysa oo raba inay soo tahriibaan, gabdho Soomaaliyeed baa ku daawanaya oo raba inay soo tahriibaan. Maxaa dadka aad usoo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan usoo jeedin lahaa inay wadanka joogaan. Qof walba markii aad dhahdo iska joogniho, Yurub waxba ma yaalo, waxay ku leeyihiin adiga waa joogtaa. Markay imaadaan ay arkaan xaqiiqdii, markaasay ka shalaayaan. Sidiisba shalaay ugu dambeeyaa. Aniga waxaan u dardaarmay teeda kale, hadda waxaa jirta wadanka Talyaaniga in sharcigii la bedelay oo qofka asoosan shaqaynaynin oo hooyadiisa ama xaaskiisa loo keenayo. Waxaa jirto habrooyin waaweyn oo da hadda imaanayo waktigaan ad arkayso oo Yurub soo aadaya, qaatay maxumo weye. Qofka waxaa kamid ah, waxaan arkay aniga hadda igu xun meeshaan Yurub aan ku arkay, qofka markuu dhinto maanta oo kale, hadday tahay Isniin hadduu dhinto, waxaa la gaarsiinaya maalinta Axad oo kale. Haddii dadka maalinta Axadda shaqa la-aanaa jirto oo shaqada macnaha Axadda ma shaqeeyaan, ayaa janaaso loo raadinaya. Haddii dadka laisku wacaya, halaas sinjeero ayuu ku jiraya. Waxaa kamid ahaa qofka markuu dhinto waa la baaraya, waxaa leeyahay sababta u dhintaa la ogaanaya, asagoo dhintay lasii qalaya, la baaraya. Marka meeshaan waxba ma yaalo wallahi. Dadka inay maqlaan roon oo wadankooda iska joogaan, ay meeshooda aan ku maqlaan. Annagaa kusoo qaldanay. Hadda aniga aad arkaysa 7 sana joogaa, 7 sanana masaajidkaan imaamka ahaa ilaa iyo hadda, ma garata? Weli Talyaaniga kama shaqeyn, weli uma shaqeynin. Saan uu soo galay masaajidkaasaan jooga, imaam qur-aanka baraa, masaajidka imaam baan ka ahay, masaajidkaasaan joogaa. Marka dadka waxaan ula talin lahaa naagaha iyo nimankaba waxaan ugu talin lahaa inay wadankooda joogaan, ay meeshooda joogaan, heer Muqdisho iyo heer Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Boosaaso, dad Soomaalidoo dhan oo walaalahay ah inay meeshooda iska joogaan oo Ilaahay meeshooda ay ku sugaan rasaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa laman qaaday. Aniga taasaan ula talinayaa inaysan tahriibin. Dadka kale oo Talyaaniga hadda nala joogo inaysan naagahooda keenin, caruurtooda keenin. Wallahi taasaan ula talinaya. Wiilal saaxiibaday ah oon hadda Buloysa joogno oo nimaagahooda keene ayaa wallahi boorsada banaanka loo soo dhigay, meel cidla taagan. Gabadhii marka halkaan la keeno indhaha u furmaayo, gabdho kale waaweynaa jooga, indhaha u furaayo, way isbedeshaa. Wallahi derbiyadaa lacag bixinayo arkaysaa bis wey naa ninka muxuu lacagta kula qaybsanaa meesha wax ka ah dil miyuu ku siiyaa dawladda soo wax kuma siisa anaa ka tagdha meesha. Marka waxaan ula tali lahay nimanka ragga ah hadda oo sharciga aan Talyaaniga bedeleen inaysan naagahooda keenin, hooyooyinkooda inaysan keenin oo meeshooda ay joogaan. Ani taasaan ula talin lahaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Macalin Jaamac, siduu sheegay waa nin sheekha oo dabcan runta sheegaya.
Waa nin shiikha oo masaajid maaragtay ka ah imaamka ah. Bal daawadayaa nala daawada Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee culimmada Soomaaliyeed oo isagoo arrintan ka hadlaya. Muxuu ka yidhi isagu tahriibta? Waa tahay, telefoonkaasaan qabanaya marka hore. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka. Waxaan ku hadlaynaa dhibaatada tahriibta. Walaal, adigoo mahadsan, magacaaga meesha naga soo wacayso, walaal?
Wal Asli, Ingiriiskan joogaa.
Asli, Ingiriiskaad joogtaa. Waa tahay, waa soo barnaamijka lama socoto?
Haa, wana socdaa, laakiin waxaan la yaabanahay dadkan lacag bay haystaan, ilaa inta ay wadan iyo wadan isaga socdaan, soo qarash kuma baxayo, lacag ma haystaan?
Ha, lacag ilaa 15,000, 20,000 oo gaaraysa ku baxda sida la sheegay.
Dee waxay raadinayeen soo lacag maha? Wiilka hore maxay raadinayeen?
Walaalay, waa waxaan hadda dadka aan ka wacyigelinayno. Qof 15,000, 20,000 haysta business buu ka furan karaa. Macnihii dad anugu waxaan aaminsanahay lacag ma aha ee waa dad maskaxda laga khalday, because waxay arkayaan Yurub baa looga sheekeynayaa, dhalinyaro sawir iska soo qaato Facebooka soo gelisay, hebel baa guri dhistay, waxbay arkayaan baa laga yaabaa inuu wax kale isu sawiro. Marka waa waxyaabaha hadda rabna dadka inaan ku wacyigelino. Qofka hadduu lacag haysto, lacagtiisa ha ku sameeyo business.
Horta Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dejiyo. Soomaali dhibaato weyn bayna haysataa.
Sax.
Ilaahay faraj khayr qaban ka barayna, insha Allah Ilaahay inoo soo dedejiyo. Waxaan umaleeyaa 40kii sano oo kale Yuhuudda ku jirta tii habaynu ku jiraa.
Si fiican.
Marka qof lacag haystaa oo lacag haddana raadinaya oo naftiisa soo halaagaya oo inuu calfan doono meesha uu socdo iyo in kaleba aan ogeyn.
Waa dhibaato wey wallahi.
De wayn ducaynayna uun Ilaahay insha Allah faraj khayr qaban.
Waa tahay. Asliya walaal, maxaad usoo gudbinaysaa marka dadka ku daawanaya? Waad maqlaysaa gabdho Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaalida ahaa ee sharafta lahaa ayaa niman madow ama Suudaniisa, waxay doonaan ha ahaadeen, ajaaniba ayaa xoog ku haysta. Wiilashani baa keliyaha lagala baxaya, wiilashani baa xoog ku shaqaynaya. Inagiiba maxaad marka usoo jeedinaysaa dadka ku daawanaya, walaal Asliya?
Waxaan usoo jeedinayaa inay Ilaahay ka baqaan, yacni waxaana ka waantoobaan. Qofkiina wuuba dhimanayaa, silacan iyo taxariirka ma soo maraya, meel baa lagu haystaa, addoon buu yahay. Muxuu faa'iido markaa helayaaba? Muxuu usoo socda? Markuma quus qaadanay miya?
Wallahi.
Waxaana mushkiladoo dhibaato ah.
Dhibaata wey walaal Asli, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Codka Shacabka. Waxaan idiin soo gudbinayaa clip yar oo aanu ka hayno Sheekh Maxamed Idriis oo isagoo ka hadlaya dhibaatada ay tahriibtu leedahay. Kusoo dhawaada.
Maanta inaan ka hadlo qodob muhima oo Soomaali inteeda badan oo dhan saameyn ku leh amase ay qeyb ku leeyihiin qof walba intay u gaarto. Maalin dhoweyd waxaan booqday waddanka Greega oo saana ognahay dee jaaliyad Soomaaliyeedu meeshaa degani ma jirto jaaliyadaha qurbaha, laakiin waa meel marin ah oo dadka Soomaalida ah iyo keyrkoodba oo doonaya Yurub gelitaankeeda ayaa soo mara. Marka waa marin tahriibka ama dadka qardajeexa ah ay soo maraan. Beri horena waxaan wax ka qoray 2 sano ka hor maqaalaad silsilad ahaa oo dhalinyara aan Yurub ku arkay, sida Holland iyo Switzerland iyo meelo kala duwan aan kula kulmay, Norway, Sweden, oo soo maray qardajeexa ama tahriibka waxa loo yaqaano, dhibaatooyinkii ay ka warrameen jidadkeeda. Runtii waa mushkilad aan isleeyahay ummadeed oo ummaddeena haysata, ummado kalena hore ugu dhacday oo sida Kurdida iyo dadkii maarata dhulkooda ka barakacay. Waa masaa'ibta imanayso dadku markay dhulkooda ka barakacaan bay ka mid tahay inay markaa ku nagaan kari waayaan ay dhulka Ilaahay is yiraahdaan meel kale ood arsaaqad ka helayso ama nabadgelyo ka helayso ama noloshaada aad kor ugu qaadi karto ood ku hagaajin karto inaad raadiso. Marka mushkiladaas tahriibka ayaan jeclahay dardaarankayga maanta inaan ku saleeyo dadkayga iyo ummadayda iyo walaalahay, rag iyo dumar. Kelimadan ay gaari doonto qoraal ahaanna waan u gudbiyey inaan af ahaan iyadana saan meelo kale ka sheegay aan u gudbiyo. Arrinkan ah horta dhulka Ilaahay in la socdo ama risiqa la raadiyo ama qofku uu doonayo noloshiisa hadday meeli cariiri ku noqotay ama dhibaato ku noqotay inuu meel kale raadsado, arrin bannaan weeye, wax dhibana male. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kariimka ah noogu bayaaniyay dhulka Ilaahay inaynu soconno, arsaaqada Ilaahay dalabno, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Dhulka socda Ilaahay guudkiisa, Risiqa Ilaahayna dabo, wa kuluu min risqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqiisana ka cuna. Sidaasoo kale maalinta jimcada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu lehy: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Haddii salaadii dhammaato oo jimcadii la tukado, risiqa Ilaahay raadiye. Dadka qaar baaba muslimiintii hore markii salaada jimca laga soo baxo dukaankooda furi jiray, iyagoo aayaddaa ka qaadanayo leh Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, fadliga Ilahay raadi. Marka fadliga Ilahay baan raadinaynaa bay dhihi jireen. Waa fiqhi ay ka qaateen aayadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadku ku lamaaniyey, wuxuu uhi: waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Marka baayac mushtarka iyo dhulka Ilaahay la socdo oo arsaaqda Ilaahay la dalbo, Ilaahay waa arrinu baneeyey bal amray, oo dadka waxaa la rabaa inay xoola abuuraan, risq xalaala abuuraan, shaqeeyaan, dadku degsadeen oo qawaaniinta iyo nidaamka lagu kala gudbo iyo oo ammaanka ah oo nabadgelyada ah oo sharciga ah buu ka leexanaya. Marka laa shaka makhaatir badan baa ka timi, khataro badan baa ka yimi. Dad badan saynu ognahay badahay ku le'deen. Masalan dhulka Soomaaliya iyo Yeman inta udhexaysa dad badan baa ku haftay ama badda ku dhintay ama lagu daadiyey, rag iyo dumar. Markay tagaan meesha qaxootigana dhibaatooyin badan bay kala kulmaan. Dhinaca Suudan iyo Libiya ilaa iyo Talyaanigana waa la mari jirayo, saxaarahana dad badan baa ku baaba'ay, gaajo iyo haraad ugu dhintay. Baddana markii laga gudbayo Libiya laga gudbi jiray ilaa iyo Talyaaniga, iyadana dad badan baa ku dhintay oo ku baaba'ay oo Soomaali badani ay ku jirto. Dhankan kale ayaa haddana furmay Suuriya iyo maxaan kuu sheegayay Turkiya ilaa Greek, iyadana dad badan baa meelahaas ku silcay ama ku dhintay. Waxaa furmay khad kaleetoo leeyahay Iiraan in lasoo maro oo buuraha barafkaayo Kurdi iyo udhexeeya Iiraan iyo Turkiya udhexeeya iyadana lasoo maro, dad badan baa ku rafaaday. Si ay noqotaba, qisooyinka aan ka soo maqlay dadka soo maray waa mutawaatir, waa waxay isku waafaqsan yihiin, beenna aan noqon karin. Qisooyin aada u naxdin leh, gabadha iyada oo ilmaheedii wadata jidka ku dhimatay, gaajo iyo haraad ugu dhintay. Baddana markii laga gudbayo Libiya laga gudbi jiray ilaa iyo Talyaaniga, iyadana dad badan baa ku dhintay oo ku baaba'ay, la gooyey. Dadka xabsiyada ku jira, badda kuwa ku haftay, gaajada kuwa u dhintay, kaadidooda inay cabbaan kuwa ku sigtay, xuduudaha Latin America, Brazil iyo halkaas laga soo baxo Maraykan iyadoo loo socdo, dadka badan oo ku dhintay ama gabdhaha lagu haysto meelaha oo niman xataa Mexican iyo dad ay iska guursadeen. Waxyaalahaasoo dhan oo dhibaatadayo inagu dhacayo xanuunka badan waxay ka timi jidkaas la yiri kulli waa la marayaa. Sababta keenaysana waxa weeye dadkii hadda arsaaqad bay waa arsaaqad raadis ama wax kororsi inay raadiyaan sida badan. Waayo qofka bixinaya $15,000 ama $10,000 waa qof wax haysta, laakiin wax ka badan buu raadinayaa. Dadka kale Yurub jooga baa oranaya soo waan kusoo dhoofinayaa, jidkaas soo mar, lacagtiina anaa bixinaya. Labadu mushtarak bay ku yihiin dhibka, dembiga waa wadaagaan. Sababtoo ah haddii shaygu uu noqdo tahaluka linafsi ma banaana. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina ha ku halaaginina. Ilahay wuxuu le walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Saas darteed qofku hadduu arko shay khatar ah oo naftiisa khatar gelinaya, ma banaana qofka muslimka inuu maro jidadkaa. Waxaa sugnaatay walaalayaal inay khatar tahay, lagu le-anayo, lagu baaba'ayo. Waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Codka Shacabka oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay dhibaatada tahriibta. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdulaahi Cali Xasan oo naga soo wacay Talyaaniga, Mursal oo Zambia naga soo wacay, Mawlid Cabdallah oo Jarmalka naga soo wacay, Macalin Jaamac oo Talyaaniga naga soo wacay, Asli oo Ingiriiska iyo Maxamed Cali Maxamed oo Sweden oo isagu khadkii ugu dameeyey ahaa. Daawadayaal, waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Cadaawe iyo weliba Oday Guure oo dhanka farsamada ii fadhiyey. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idinleh sidaas iyo sarag dambe xiisale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.